Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo Muqdisho kulan kula qaatay danjiriyaasha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo wasiirada maamulkaasi oo kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah dowladda Shiinaha oo sheegtay in gobolka Wuhan laga dhisayo 19 isbitaal oo lagula tacaalayo cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalkaasi. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa Muqdisho waxa uu kulan la qaatay danjiriyaasha caalamka u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen doorashada dalka ee soo socota. Wariyaha iyaga xafiiska golaha shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ee la isku yidhaahdo Copenhagen Group, waxaana kulanka looga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan marka la gaaro sanadka 2021-ka. Safiirada ayaa marka hore ku ammaanay baarlamaanka Soomaaliya howlo ay hayaan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sameynta sharciyada muhiimkuwa doorashooyinka dalka. Sidoo kalena waxay ammaaneen horumarada kala duwan ee ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey qodobadii kulanka ugu dambeyn kasoo baxay.
Marka waa markii saddexaad oo shirka noocan uu dhaco, waxaana kolba laga hadlaa shirka noocaasi markuu yimaado oo laysku xog wareystaa arrimaha markaa taagan ee muhiimadda u leh dalka. Marka asalkiisu shirkan wuxuu maanta ajandaha ugu weyni uu ahaa doorashooyinka 2021 ee inagu soo food leh u diyaargaroogiisa. Waxay aada ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumaddaba sidii ay u soo diyaariyeen sharciga doorashooyinka qaranka ah, kaasi oo uu madaxweynuhu markii maantoo kale la ansixiyey maalintii xigtay uu saxeexay, isagoo oo sheegay in xukuumaddu kay soo diyaarisay oo ahaa proportional representation oo iyo dalka oo dhan oo hal constituency laga dhigo, single constituency, uu baarlamaanku uu bedelay oo uu ka dhigay kan iminka la ansixiyey. Madaxweynuhuna isagoon su-aal ka soo celin uu dadka hortiisa ku saxeexay isla maalintii xigtay. Taasi waxay tusaale u tahay in baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha ay gebi wada socdaan, ayna ka go-an tahay in ay dhacdo doorashadu xilligii loogu talagalay. Marka waxaa la isku xog wareysanaya maanta doorashooyinka diyaargarowgeeda.
Ibraahim Guudle Isxaaq, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray xaruntii labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, halkaa uu dadweynaha baasaboor ay ka qaadan doonaan, lagana hirgeliyay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis. Xaruntan cusub ee la daafuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere, Hiliwaa, Shangaani iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxa ay kormeereen qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxaana heegan ku jiray howlwadeeno u diyaarsanaa bixinta baasaboorka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub iyo waxa ay qaban doonto.
Maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka, dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabeynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntan u shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xaruntan leedahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda socdaalka, muxuu ahaa servicekan ama shaqadan ay u soo dhoweysay, iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheena ayaa dhaweyd saan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaan oo kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucu waxa uu ku ammaanay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dadaalka ay ku bixisay horumarinta bixinta baasaboorka.
Waxa ay qabatay waxyaabo fara badan oo horumara. Tusaalaha ugu yar waxaa idiin sheegaya baasaboorka Soomaaliga ah, baasaboorka aad aragteenoo Soomaaliga ah, ama ha ahaado diplomad ama service ha ahaado ama caadi ha ahaado, wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa Soomaaliga. Runtii sababteedana Kofiya lahaa, wuu shaqeeyey, nin walbaba taariikhda sheegi doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay ballanqaadkii ahaa in shacabka loo dhoweyn doono adeegyada ay dowladda bixiso.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka 8da ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahadda Ilaahay kadib hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan federaalka iyo wasiirada maamul goboleedkaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waryahayaga kasoo warramay magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isaaq ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano heer federaal oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa maanta si wada jira u kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn xariga ka jaray qayb ka mid ah garoonka oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dayactir ay ku samaysay. Qaybta la dayactiray ayaa waxay ahaan jirtay meel biyo fariisan ah oo dadka iyo gaadiidka isticmaalaya dhibaatooyin weyn ay ku qabeen, laakiin xilligan waxay u muuqataa mid si fiican loo dayactiray, waxaana la dhigay dhagaxaanta loo yaqaano interloga ama cobblestone.
Madaxweynaha ayaa intaasi kadib kormeeray terminaalka cusub ee laga hagayo diyaaradaha ee loo dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, kaas oo xilligan dhismihiisa meel fiican uu marayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorshayaal kor loogu qaadayo awoodda garoomada si mustaqbalka dhow loo helo garoomo dhinac walba ka diyaarsan.
Deegaankan Koonfur Galbeed insha Allah ku shaqeeya dhammaantiyo iyonay jid ilaa iyonay 250 mitir oo jid oo dadka bulshadun deegaanadun dhib badan ka haytay dhiiga haytay inaynu hagaajini eedeeda adina kinka mahadnagaana dadaalka iyonay fariimo adahnin dhibtay in shaqadun lagu qabado dhammaantiyo kinku mahadnagaana mudana madaxweyne. Insha Allah wali rajeeyana ini meelihi haddii roogtila inka ekaana wali tabartaana oo gebi ahaanba lakusii dhaqaajiyay karo hool la wadi karoon intii adna hoolun adan nin admata inuu sii dhaqaajin. Eedeeda aan mahadsanta madaxweyne geeka keliya aan wali hadda microphone-kan qobsaday in aan xakii dhawaayo sharafana nin ata mar labaad inaad hana booqato inta adan ninka koyto shaqooyinka iyo qaabkii si aan socdeen unuun walina siyaasi inuuna dadaalka una sii lama laabna mar labaad iyo mar saddexdeedeeda kinka mahadnaga.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ku ammaanay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed howlaha baahadda leh ay u hayso bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey wasaaraddu inay sii laba jibaarto shaqada shacabka ay u hayso.
Waxay ahayd nin kasta oo reer Baydhabo ah ama Baydhabo yimaado, jidkaas jid taariikh leh waaye, wuu ogyahay wixii siday ahayd iyo maanta say tahay. Runtii markii wasiirkana waa ogyahay, markii ay soo degayso diyaaradda Baydhabo waxaa la naadin jiray shaqaalaha airboortka, ay dhihi jireen diyaaradda Baydhaba soo socoto, dadkii nadaafadda hala diyaariya, cleanerka. Micnihii wax kale ma ahan, jidkan dhiiqadaha la soo maraayay airboortka markii la soo galayay, marka dhiiqadii iyo wixii baa laiskula soo soconayay, marka waxay ka duwanayd dadka kale oo imaanaya. Marka airboortka Muqdisho maanta ha ogaadeen dadka Baydhabo dadka ugu nadiifsan ayay noqonayaan. Airboortka Baydhabo airboortka ugu fiican uu noqonayaa. Airboortka Baydhabo waa wejigii Koonfur Galbeed. Wejigana qofka bini aadanka hadduusan nadiif ahayn waxaa weeye waa waxa ugu daran. Tan kale, qofka bini aadanka meesha la rabo inuu ilaashado waa wejiga waay.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wada qorshayaal dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee ku burburay colaadihii sokeeye ee dalkeena soo maray, waxaana muuqata hididiilo wanaagsan oo rajo badan ay ku abuurtay dadka reer Koonfur Galbeed. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya ciidanka Mareykanka ayaa waxa ay duqeyn ay ku dileen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda xagjirka Al-Shabaab. War-saxaafadeed lagu sheegay in dowladda federaalka oo kaashanaysa ciidamada dowladda Mareykanka ee Africom ay duqeyn ka geysteen magaalada Saakow ee dhaca gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka Mareykanka ee ka howlgala Afrika ayaa waxay sheegeen in duqeynta cirka ay shalay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda xagjirka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo maanta kasoo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ay kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Mareykanka ee Afrika lagu bartilmaameedsaday xarun ay argagixisada ku lahaayeen Saakow. Qoraalkani ayaa waxaa intaa lagu sii raacay in qiimeynta horudhaca ah ee wararkaasi ay muujinayso in la dilay laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab laguna dhaawacay qaar kale oo tiro badan. Taliye ku-xigeenka dhanka howlgallada Afrika ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab si aanan kala socod lahayn u disho dadka, intaa uu ku daray in ay ka faa'iideysanayaan dadka Soomaalida ah ee dayacan, qoysaska barakacayaasha, islamarkaana ay ka qaadaan canshuur qasab ah oo aysan awoodin dadkaasi. Mareykanka waxa uu intaas sii raaciyay in weerarkani ay ka fuliyeen degmada Saakow uusan waxyeelo kasoo gaarin dadka rayidka ah ee ku sugnaa halkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ayaa waxa ay sheegtay in 1da bisha Maarso ee soo socota ay fulin doonaan qaliinka isku furanka oo ay si bilaash ah uga faa'iideysanayaan haweenka Soomaaliyeed ee qaba xanuunkaasi.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa waxa uu sheegay in qaliinka loo fulin doono hab casri ah ayna ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 200 oo bukaan.
Cudurka isku furanka haweenka waa cudur aada halis u ah oo u sababa hooyada Soomaaliyeed naafo, wuxuuna ka dhashaa mashaakil la xiriira xagga uurka iyo xilliga dhalmada. Waxa aa jiray muddadii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadku qaban jirtay ololayaal isxigxigay oo lagula tacaali jiray bukaanada loo diiwaangeliyey inay qabaan cudurka isku furanka. Bisha Maarso ee soo socota, 1da Maars bilow ka bilaabato, waxaa ka faa'iideysan doona ku dhawaad 200 oo hooyo oo leh oo qaba cudurka isku furanka, waxaana qalliinkaas lagu fulin doonaa isbitaalka Daynile. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego cudurka isku furanka hooyadu wuxuu uu leeyahay ka hortag. Ka hortagaasna waxa waaye in hooyada uurka qaadaa ay ku dhasho xarun caafimaad oo ayna ka dhaliso xirfadle ama umuliso caafimaad ah. Waxaan furnay oo dib loola wareegay isbitaallo badan oo uu ka mid yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Martiini, xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolladoo dhan, kuwaas oo 24 saac diyaar u ah inay adeeg siiyaan hooyada uurka leh. Sidaas darteed macno ma sameynaysa inay hooyada ay aado umuliso dhaqameed ama ay la kulanto nafteeda u keento mashaakil marka dambe u keeni kara inay isku furanto, isku furankaasna u noqdo mid ayada naafeeya, bulshadan dhib u hayo. Sidoo kale si joogto ah ayuu uga mid noqon karaa la dagaalanka cudurka isku furanka adeeg bixinta caafimaadka ee dalka, gaar ahaan heerka isbitaalka. Wuxuu ka mid yahay adeeg bixinta sida joogtada ah looga bixin doono isbitaalada Banaadir iyo Dayniile iyo isbitaallo kale oo ay wasaaradda gacanta ku hayso. Waxaan mar kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan ololahan taargetkeena markaan uu yahay 200, sidoo kalena ay soo diiwaan geliyaan hooyo kasta oo qabta cudurka isku furanka oo ay la xiriiraan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, si wax loogaga qabto, looga tacaalo, qalliinka nooc kastay u baahan yihiin loogu sameeyo.
Howlwadeenno ka tirsan wasaaradda gargaarka federaalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Waryahayaga Zakariye Khaliif ayaa ka waramaya.
Madaxda maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay wareegga 12aad ee ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo dadaal iyo shaqo adag ku darsaday shaqada ka socota xarunta maktabadda qaranka. Wasaaradda gargaarka Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha udubdhexaadka u ah howlaha adag ee lagu dhisayo hantida qaranka, waxayna maanta shaqaalaha wasaaraddaasi ay goor horeba bilaabeen hawshii loo igmaday inay ka qabtaan xarunta maktabadda qaranka. Maxamuud Sheekh Xasan iyo Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah bahda wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ay shaqadu soo dhammaatay waxa ay siyaabo kala duwan u sharaxeen shaqada ay maanta ka qabteen xarunta maktabadda qaranka Muqdisho, iyagoo tilmaamay inaysan ka daali doonin dadaalka ay ugu jiraan dibudhiska dalkeenna.
Dalkaaga dhiso macno badanay ku fadhidaa, iskaa wax u qabsaa lagu soo dhisay waddanka inta muhiimadda leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay halka maalin ee qaranku lagu leeyahay inaan dhididno oon xaqiina lagu laha aan gudanayna inay tahay baan u aaminsannahay, waana ku faraxsannahay wareeggii 12aad inaan ka qayb galno, midka 13aadna waan rajaynaynaa marka la soo xiri doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka inaanu gudano mar walba waajibaadka qaranka, annagoo tani ay tahay mid oo maaragtaa si iskaa wax u qabso ah aanu ugu gudanayno waajibka naga saaran dhismaha dalka Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku socdaa dib u dhis weyn. Nagu mahad celinayna madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxay ka go'an dib u dhiska dalka Soomaaliyeed.
Khalifaarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Minnesota inooga soo diray.
Male af kale ruux hadduu kala dhantaalaaye waxaa ceeb dhaleecaa Inuu kaagu kaa dhume ee.
Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey meertada afka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, iyadoo sanadkan halkudhega looga dhigay ambaqaadka taariikhdaadu waa af Soomaaliga. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo ardada jaamacadda gobolka Minnesota oo iyagu wacdara ka dhigay goobta, waxayna soo bandhigeen hodannimada afka Soomaaliga.
Ma ogtahay af Soomaaligu in abtirsiinayo taariikhi dheer dheer leeyahay? Waxaa laga hayaa raadad in 3500 sano dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor lagu hadlaayay. Waayahay, bal haddaba iminka yaa sheegi kara abtirsiinada af Soomaaliga?
Abtirsiinta af Soomaaliga waa Hamito-Semitic, Cushitic, Cushitic Bari iyo Soomaaliyood iyo Soomaali.
Macalin Siciid Saalax Axmed oo ka mid a barayaashii iyo baraarujiyey jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, haddana af Soomaaliga ka dhiga jaamacadda gobolka Minnesota oo wax soo saarkeeda goobta laga dareemayey, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey 21-ka bisha labaad ee loo asteeyey maalinta afka hooyo iyo taariikhda loo aqoonsaday.
21-ka bisha labaad ee sanad walba layskama magacaaban. Bisha Febraayo maalintaa iyada ah wax weyn baa meel adduunka ka mida ka dhacay. Waxaasuna wax af la xidhiidha ayuu ahaa. Ma og tahay oo waad og tihiine in sannadihii 1885-tii iyo 1947-dii qaaradda Aasiya qayb ka mida oo ballaadhan oo weyn inay hal waddan isku ahaayeen isticmaarka Ingiriisku xukumayey. Waa labada dal oo hadda kala ah Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh. Saddexdaasba waxa ugu horreysay afka waxa laysku qabto.
Brofesor Maxamed Axmed Aare oo loo yaqaano Macalin Keyd ayaa hoga tusaaleeyey taariikhda ummad iyo afkooda.
Xidhiidhka ka dhexeeya ummad iyo af ama ummadda Soomaalida iyo af Soomaaligu waa mawduuc aada u ballaadhan. Marka waxoogay waan guud mari doonaa ama waan dul carari doonaa. Astaanta keliya ee lagaga garto ummadaha kale, waayo qaar baa kula wadaaga midabkii, qaar baa kula wadaaga diintii, waxa keliya oo aynu kaga soocannahay oo sumad ama astaan gooniya oo gaara inoo ah waa afka Soomaaliga.
Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed, haddana ku nool gobolka Minnesota, ayaa murti ku soo bandhigtay sida ugu fudud ee loogu baran karo afka hooyo.
Waa ilaa mahadiyey keena buwaanka aan ka baranno afka Soomaaliyeed ba ta ja xa kha. Waa ilaa mahadiyey keena buwaanka aan ka baranno afka Soomaaliyeed a e i o u.
Macalin Siciid Saalax Axmed ayaa goobta ka sheegay filimkii Daraawiish ee uu in badan ku raad joogay iyo sida uu ruuxdiisa ku soo helay, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in inta ka hadhay ay iyagu dhammaystiraan maadaama uu yahay hanti qaran.
Dadkaygow, maalin dhow waxaan u abiil garaynayaa idinka inaad ilmada ila wadaagtaan iyo taabashadiisa sidii uu filim ku noqon lahaa. Dhaqaalaha uu rabo iyo socodka uu rabo oo dhan gooni uma lihi.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halka ay doonayaan in ay kulamo kula qaataan dadka bulshada. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa tafaasiisha warkan Jowhar kasoo diray.
Xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka ee soo gaaray maanta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa hogaaminaya Khadiijo Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa halkaasi kula hadlay Khadiijo Cosoble Cali, waxayna ka hadashay ujeedka ay u soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Safarkaynan aan maanta kusoo gaarnay aniga iyo tiimka ila socda, Commissioner Maxamed Nuur iyo aniga iyo tiimka kale nala socda, waxaan ku nimid, wuxuu ka mid yahay safaro guddiga doorashooyinka uu ku tagayay magaala dowlad goboleedyada.
Kadib markii la saxiixay oo lana soo dhameeyey sharcigii doorashooyinka. Sidaad ogsoontihiin, shaqadeedu annaga waxay tahay in doorasho wadankan ay ka dhacdo 2020 2021ka. Waxaan u nimid marka inaan ummadda la wadaagno Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan iyo statekan iyo madaxdiisaba, inaan u sheegno meesha howlaha ay noo marayaan, inaan la socodsiino waxyaabaha aan u baahannahay si aan u hirgelinno inay doorasho dalka ka dhacdo, inaan isla qabanno warbixinadaas, inaan ayagana siino, tan kale inaan dhegaysano, maamulka la wadaagno howlo badana wixii hadda ka dambeeya nagu soo furmaaya, shacabkana sidoo kale la wadaagno, qof walbana maaragtay mashruucan oo doorashada waa mashruuc qaran, ma aha mashruuc qof leedahay, mashruuc guddi kaliya fulan kara ma aha, mashruuc in laga wada shaqeeyo, ama dowlad goboleed ha ahaato, ama dowladda dhexe ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama shacabka, kulli mashruuc naga wada dhexeeya inaan ka wada shaqeyno. Waayo haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waa nagu garab galaa insha Allah, inaan ka ballanno, isku ogaano howlaha, kala qaadano wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka dhanna aan u wada istaagno sida dalkan doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd, qof kastoo muwaadinana uu ku heli lahaa xaqiisa inuu doorto cidda asaga matalaysa, dowlad dhexe ama dowlad maaragtay federaal ama dowlad goboleed, meel walba ku matalaysa, inay dadka xuquuqdooda helaan ay dadka matalaya si ay u doortaan. Inaan ka wada shaqaynaan rabnaa haddii Ilaahay yaraa, dadkan aan u sheegno, ayagana talooyinkooda iyo maaragtay waxa ay nagu soo kordhinayaan aan dhegaysano, shaqadan wixii hadda ka dambeeya aan ka wada ballanno. Waa mahadsanta.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka Soomaaliyeed muddada ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn uga wada hadli doonaan sidii guddiga iyo iyaga wada shaqayn ay u dhex mari lahayd. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka digeen in la burburiyo wadooyin cusub oo dhowaan laga dhisay jidadka degmadaasi. Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Waaberi ayaa aaminsan in horumaro waaweyn laga sameeyey dib u dhiska wadooyinka oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo horumarka degmooyinka kale ee caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cali Cabdulqaadir Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay howlaha dib loogu dhisayo wadooyinka.
Dadaallo fara badan ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, waxaa jira wadooyin badan oo dib u dhis lagu sameeyey. Waa jiraan kuwo yar oo faraku-tiris ah oo aan weli dib u habeyn lagu sameynin, iyagana oo qorshahooda iyo mashaariicdooda gobolka Banaadir uu soo wado. Annaga ka maamul ahaan degmada Waaberi, wadooyin maamulka gobolka Banaadir oo noo dhisay waa jiraan. Wadadan Maka Almukarama ee Hodan iyo Howlwadaag nagala dhexeysa ka mid ah, wadada Fintuuna Octoobar oo kalea ka mid ah. Waaberi waxaa dhiman laba wado, wadadan Via Uganda iyo wadada Via Liberia, iyadana dadaaladeedu way socdaan.
Wadooyinka la dhisay qaarkood ayaa waxa ay ku yaalaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, hase yeeshee waxaa meelaha qaar ka muuqda inaysan shacabka degan siin daryeel iyo nadiifin, si taasi looga fogaado loona ilaaliyo wadooyinka oo ah mid u dhaxaysa bulshada oo dhan. Ayuu maamulka degmada Waaberi shacabka degan degmadaasi u jeediyey inay iska xil saaraan. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Jaamac, ayaa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Waaberi inay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda degmada iyo ka shaqaynta dib u dhiska wadooyinka dhexmara degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Jidadka degmada Waaberi, jidadka degmada Waaberi inta annaga nimid horteen dhowr jidaa la furay. Annagana hadda waxaa noo qorshaysan inaan jidad badan furno xaafadaha dhex mara. Jidadkii laamiga ahaana kuwana waa noo dhisan yihiin, kuwana haddaan qorshooda ku jirna. Kuwa noo dhisan waxaa kamid ah wadada Maka Almukarama iyo wadadan oo 51 October hormarta xagga marta. Kuwa qorshooda aan ku jirno waxaa kamid ah wadadan Via Liberia oo hadda dadkii deegaanka aan isku yeernay oo aan rabno si isxilqaan dadka inay ku dhistaan. Dadka isku yeernay, guddiyo u sameynay, maamul gobolka Banaadir amarkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa, duqa magaalada ahaa in dadku ayaga waxay ay dhistaan, gobolka Banaadir uu kabo. Arrintaasaa wadnaa, guddiyadii u sameynay, hadda processka meel fiican mara. Mar dhow waxaan rajeynaa insha Allah inay bilaabato. Wadadan kaleeto degmada hormarto Via Uganda, ayadana shaqo fiican ka socoto. Dadka deegaanka ayadana waa la kulmiyey. Phase 2 waaye, wejiga labaad waaye. Wejiga koowaad waxaan rabnaa Via Liberia aan dhisno, wejiga labaadna waxaan rabnaa inaan sameyno insha Allah wadadan oo degmada hormarto Via Uganda ah. Shaqo fiican aa socoto.
Degmada si guudna waa okay, waa nadaafadda iyo shaqada fiican aan wadnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka u sheegno oo dardar gelino inaan jidadka fur rabno. Hadda Talaadada insha Allah waxaan rajeynayna in laba jid furno oo degmada Waaberi ka tirsan oo xaafadaha dhex mara ah. Kuwa kale dadka degan waxaan u sheegaynaa qof walbo jid degan inay ka guuraan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mashaariic horumarineed ayaa waxaa laga hirgeliyay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana soo dhaweeyay bulshada ku nool degmadaasi. Waryahayaga ee degmada Buulo Burde, Zakariya Cali Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan waa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo gaarayso ku dhowaad 7 mashaariic oo ay ka hirgeliyeen hay'ado kala duwan. Mashaariicdani laga hirgeliyey waxa ay kala yihiin xarunta maamulka degmada, hoolka shirarka, garoonka kubadda cagta, suuqa khudaarta iyo hilibka, soolarka cadceedda, wadooyinka. Intaasi waxaa fuliyey sanduuqa xasilinta SSF oo kaashanaya maamulka degmada, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale iskuul waxbarasho oo laga hirgeliyey xaafadda Bari, waxaana hirgeliya hay'adda IOM, waana iskuulkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyaa xaafadda Bari. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyadana ka hirgelisay degmada soolarka cadceedda ceelasha oo asna la saaray ceelasha biyaha si looga baaqsado baahida nafto. Waxaana aada u soo dhoweeyey mashaariicdani bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulkaas oo noqday iskuulkii ugu horreeyey oo laga dhiso xaafadda Bari, gaar ahaan laanta Wadajir. Waxaan rajaynaa insha Allah iskuulkaas in ay ka faa'iidaystaan qoysaska ku nool dhanka bari magaalada, qoysaskaasoo lagu qiyaaso ugu yaraan 5000 oo qoys, waa markay ugu yaraadaan. Waxaan rajaynaa waxaa laydii dhisay siaad ujeedaan iskuul dhaxalgal ah, aad iyo aad tayadiisa u fiican tahay, bilicdiisa u fiican tahay, meeshii ku habbooneedna laga dhisay.
Mahad celinayaa maamulka degmada kulligood, hay-adaha samafalka oo kawaanka noo dhisay, 100% aan u mahadinaa. Ma hadda koobaad Ilaahaa leh, midda labaadna ayagaa leh, midda saddexaadna degmadooda noo colo dhaamisaa leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mashaariicda laga hirgeliyey degmada Buuloburte. Ka dhalinyar ahaan waxaa aad inoo anfaca garoonka kubadda ee cagta ee degmada Buuloburte. Haatan waxaan codsan lahaynay in laloo dhiso wadooyinka laamiga ee burbursan iyo garoonka diyaaradaha.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xasan Axmed Cilmi Xasey Geesdiir ayaa waxa uu dowladda uu ka codsaday in ay wax badan ay u baahan tahay degmadani oo mashaariic ah, isagoona u mahad celiyey hay-adihii dhisay mashaariicdan.
Runtii xaqiiqdii haddaan ka hadlo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah iyo hay-adda NISA, waxaad moodaa in ay wax badan ka qabteen degmadii Buuloburte. Waxaa ugu horeeya garoonkii degmada Buuloburte ay lahayd ee kubadda cagta oo la dhisay, dib habeen fiicanna lagu sameeyey, kawaankii degmada, hoolkii degmada lagu shiraayey iyo xafiisyadii degmada, in macnihii arrimahaasi ay soo gabagaboobeen sanadkii tegey degmada Buuloburte. Wax ka badanna waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa in degmadii runtii hadda ay soo kabanayso, laakiin aan jecelnahay in mid muuqdo wax naloo qabto 100%, saasaan jecelnahay insha Allahu tacaala.
Waa degmada keliya ee Hirshabelle ee laga hirgeliyey mashaariic intaani la eg. Markaad la sheekaysatid bulshada, waxa ay u sii baahan yihiin oo ay dowladda federaalk ay ka codsadeen in loo dhiso eelaboorka iyo waddada laamiga ee aadda eelaboorka oo uu ka muuqdo burbur lixaad leh. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Kulan aqoon isweydaarsi ah uu marti ku ahaa Brofesor Axmed Muumin Warfaa ayaa lagu qabtay magaalada caasimada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay madasha Asal Forum oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, ujeedkeeduna uu ahaa inay kulmiyaan aqoon-yahanada cilmiga maadiga iyo kandiiniga ahba bartay iyo dhalinyarada haysa wadada waxbarashada. Waxaana marti ku ahaa Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ah aqoon-yahanada farakutiriska ah ee cilmiga beeraha heerka fog ka gaaray. Cabdiwahaab Xasan Dhafe oo ku hadlayay magaca madasha Asal ayaa sheegay in ujeedka uu soo agaasimeen kulankan uu ahaa in ardayda dhigata kuliyadda beeraha ay wax ka kororsadaan aqoon-yahanada cilmiga beeraha iyo deegaanka ku takhasusay.
Ee ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo mowduuca ahmiyadda tacbashada beeraha. Sidoo kaleetana fursad waxaa loo siini doonaa dadka soo qaybgalay inay su-aalo ka weydiiyaan. Marka madasha way inoo furan tahay.
Dhalinyarada madasha ka qayb galay ayaa su-aalo maangal ah oo muggoodu sarreeyo aqoon-yahanada ka weydiinayay dhibaatooyinka beeraha ka haysta Soomaalida, isbeddelka cimilada ku yimid, deeqaha lagu soo aadiyo xilliyada beeralayda dalagga u soo go'ayo, nabadguurka ku dhacay dhirta oo ay ka mid tahay in la jaro dhuxusha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana uu xusay in Soomaaliya ay qani ku tahay wax soo saarka beeraha, balse loo baahan yahay in la maalgeliyo lana dejiyo siyaasaddii beeraha ay lahayd Soomaaliya.
Marka Soomaaliya waa dhul ballaaran, waa dhul baaxad weyn, waa dhul qani ah xagga beeraha. 8 milyan oo 2 milyan laga beerto, adiga sawir. Ka dowladaha waxaa la rabaa inaad dejiso siyaasadii beeraha, inaad dejiso. Odayaasha anaaba aada igu boorina mogta. Waxaa la rabaa marka xoolaha ugu badan maanta waa in la siiyo beeraha, tacabka waa in la siiyo, waa in xoolaha la siiyo, waa in kalluunka la siiyo iyo xataa beeyada ku dar. Waa inta afartaasaa wax soo saara moogta. Wax kaloon soo saarno male, waxaan kaydinana male. Sidaa daraaddeed xoolaha ugu badan, ugu badan, ugu badan waa in la geeyo muxuu ahay beerihii, wax soo saarka waa in la kordhiyo. Dadka meelahan jooga marka waxaa laga yaabaa inay meesha tagaan.
Brofesor Axmed Muumin Warfaa ayaa xusay in 52 nooc oo geeda ah ay ka bixi jireen Soomaaliya, haddana ay ku dhow yihiin inay dabar go'aan, asaga oo ka digay in dalka aan si qalad ah loogu beerin dhir meelo kale laga keenay oo ay macquul tahay in dhibaato ay u geysato bey'ada iyo dalagga uu Alle ku maneystay Soomaaliya.
Dhirtu waxay noqotaa ama laanay noqotaa ama inaynay noqotaa, abuuray noqotaa. Marka dekada marka laga soo geliyo, waxaa la rabaa in geed kasta oo dalkan la keena, u fiirsada, waxaa la rabaa inuu leeyahay warqad inay la socoto, la leeyahay geedkan waa hebel hebel, meel hebela laga keenay, noocaas waaye, waxaa loogu talagalay cimilada iyo carada iyo dhulka hawada saasuu yahay, wax cudur oo la socdana male. Waa in la yidhaha balaanka horantii waxaa la yidhaha haddaan laylin dalkan marka dambe waxaa imaana in cudur iyo abuur iyo cayayaan isla socda intay imaadaan ay dalka ku fidaan.
Asaga oo la hadlayay dhalinyarada barata cilmiga beeraha, waxa uu sheegay inay haystaan dhul qani ku ah wax soo saarka kheyraadka kala duwan ee Alle uu ku hibeeyey bulshadan, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Odayaasha anaa kolleyba yaqaane dalalka muxuu ahay aan aragno Maraykanka oo kale, waxaad arkaysaa ilaa 360,000 oo geeda laga yaabaa inuu halkii hegtaar ka baxaa. Annagana waxaa laga yaabaa beer dhan inay ku taalo intaa ilaa intaas 2,000 oo geed camal. Waxaas wax soo saarka markii loo fiiro, waxay imanaysaa in hawl badan ay kaa gashay, wixii aad soo saartana 2 ilaa 7 kiintaalo oo galley inay kaaga soo baxda laga yaaba. Marka hadda kabacdi waxaa la rabaa dhulka waa haysanaa, cilmigii cilmiladii waa haysanaa, dhirtii la beerayna waa haysanaa. Waxaa la rabaa keliya qodobka oo muxuu ahay in la xoojiyo, la wanaajiyo wax soo saarka oo tirada iyo tayadaba lagu shaqeeyo. Sidaasaan jeclaan lahaa.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa khuburo ku takhasusay cilmiga beeraha oo ay ka mid yihiin Doctor Maxamed Siidow Xasan, Doctor Maxamed Bare Axmed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo. Waxaana ay sheegeen inay dhowaan samayn doonaan dallad aruurisa aqoon-yahanada Soomaalida ee baratay cilmiga beeraha. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
War waa inaga intaa. Anigoo Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan anigii inta la qayb gashay nooli kulanti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.